Laakiin taa beddelkeeda waxaan ku leeyahay saddex waxyaabo, saddex walxaato ummadda Soomaaliyeed ma doonayso. Marka ugu horraysa, ummadda Soomaaliyeed ma doonayso.
Sheegi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaan Garaad ahaay oo idin leh: waxaad sugtaanba oo sugtaanba oo sugtaanba, Xijaar goormaa xilka laga qaadayaa? Waxaad tidhaahdaanba, maantay waxaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed loo magacaabay Sulub Axmed Firin, oo ahaay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidka, ahna nin reer Jubbaland ah. Waxaan leeyahay horta marka ugu horraysa waxaan rabaa taliyaha ciidanka Soomaaliyeed Genaraal, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Genaraal Sulub Axmed Firin inaan idhaahdo: taliye, hambalyo, soo dhowow. Marka labaadna waxaan rabaa inaan afar kalmadood oo kaftan ah, laakiin dubbaha ka xanuun badan, dhabna ah, aan dhab ku yidhaahdo. Horta afar kalmadood oo dubbaha ka xanuun badan, reality-na ah, kaftan xalaalana ah, inaan idhaahdana waan rabaa. Soo dhowaada, muuqaalka iga share gareeya, like-na saara oo ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya. Waa wax ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan anfacaya maantaya. Marka ugu horraysa, waxaa maantay la beddelay hoggaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa maantay laga qaaday xilka, waxaana beddelkeeda lagu beddelay Jenaraal Sulub Axmed Firin, oo maantay xilka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed laga dhigay. Golaha wasiirada ayaa sida isoo gaartay xilka ka qaaday taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar. Aniga wixii looga qaaday iyo sababta shaqadayda ma aha, wixii looga qaaday iyo sababta shaqadayda ma aha, laakiin shaqadayda waxaa ah in xilkii laga qaaday ku daayey. Waxaan leeyahay maca salaamo, waxba xataa u raaci maayo. Nin tegey tiigsimaad ma leh. Maca salaamaan leeyahay. Jenaraal Sulub Axmed Firin, soo dhowow. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, soo dhowow. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku leedahay soo dhowow. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin soo dhowow. Maantay magaalada waxaa risaas ka dhacayay, jugta culus oo ka dhacaysay, adiga ayaa lagugu dabaaldegayay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaan ku leeyahay hambalyo. Marka hore soo dhowow hoggaankii ciidanka Soomaaliyeed, hoggaankii ciidanka booliska Soomaaliyeed ku soo dhowow. Taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ku soo dhowow. Meel lagaa rabana ku soo dhowow, meel lagaa rabana ku soo dhowow. Waxaan ku leeyahay xilka culus ee lagu dhiibay, lagu magacaabay, maantay martida ku ah, Ilaahay ha kula qaado, Ilaahayna kuguma ceebeeyo, Ilaahay kuguma ceebeeyo, Ilaahay ha kuu sahlo. Laakiin taa beddelkeeda waxaan ku leeyahay laba walxaata ma rabno. Laakiin taa beddelkeeda waxaan ku leeyahay saddex walxaato ma doonayaan ummadda Soomaaliyeed. Diyaaradahan ani xaakeen markaan wax duubanayo.
Laakiin taa beddelkeeda waxaan ku leeyahay saddex waxyaabo, saddex walxaato ummadda Soomaaliyeed ma doonayso. Marka ugu horraysa, ummadda Soomaaliyeed ma doonayso.
Sheegi.
Ummadda Soomaaliyeed dhibaato dhacday ama dayac ha ku dhacdo ama dayacdarrada ha ku dhacdo dhacday, inaad inta soo istaagto aad tidhaahdo maydka yaan la sheegin ma doonayso. Qari dhimashada cadadkeeda iyo khiyaano ma doonayso ummadda Soomaaliyeed. Waa midda koowaad ee iga qabso. Midda koowaad waa taasaa, ma doonayso ummadda Soomaaliyeed jug dhacday, qarax dhacay ee dad ku baaba'ay taliye naga qariya ma doonayno. Midda labaadna waxay tahay jidadkoo xidhan ee hooyayaalkii ay tegi laayihiin isbitaalka. Midda labaadna waxay tahay jidadka oo in amniga dadka la sugo dartood u xidhan ee hooyayaalkii isbitaalka meelay u maraan ay laayihiin, inay qaraxyadu isdaba joog naqdaan ayadana ma doonayno. Jidkii waa xidhan yahay, hooyadii isbitaalka lama gey karo, dhacay ku dhiig baxe, qarixina waa dhacaana ma doonayno. Ayaduna waa mid kaleetood. Mid kaloo ka sii daran, mid kaloo ka sii daran, taliye xisaabu daba taallo oo dadka dhaca ma doonayno. Taliye xisaabu daba taallo oo dadka dhacaya ma doonayno. Taliyaha lala xisaabtamaa lalahay, xisaabtaan ka soo hor jeedo waa tee. Taliye marka la magacaabayo, hoggaanka aan kuu dhiibe maxaad ii keeni kartaa la yidhaahdo oo ku xisaabtamayo, maxaad gey doontaa? Haddaadan geynin xilkaa lagaa qaadaya ee dadka dhaco ma doonayno. Taliyaha la magacaabaayo mudnaantiisa xilka in loogu magacaabaan rabnaa, in khibraddiisa xilka loogu magacaabaan rabnaa, in danta qaranka xilka loogu magacaabaan rabnaa, qof kastoo shaqa loo dhiibaayo in dan guud loo magacaabaan rabnaa. Yay jeebkaaga nagu noqon. Jidku hadduu xiraanayo inaan amni helnaan rabnaa, ayadoo hooyadii jidadka ku dhalayso inaan amni darro ahaanana ma rabno. Haddii dhacda dhacdo sida dhabta aynal kugu sheegaan rabnaa oy qadarta ku ahaato. Khawaariijtu waa dhib badan yihiin, waa dhagar badan yihiin, kugu canaanan maayo. Inkastoo amni lagaa rabo, dhagar iyo khiyaano iyo meydka ha sheegin, tirada cadadka ha sheegin ma rabno. Maantay adigu nin cusub ee hadda hoggaanka loo dhiibay, maantay nin cusub ee hoggaanka loo dhiibay, inkastoodan xil ahaan u cusbayn, maantay xil cusubaa lagu dhiibay. Waa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kuma dhaliilayo, kumana ammaanayo haddii aad toosan tahay, laakiin nin xilkaa ka soo bixi karaa tahay. Ogaal ayaan ku ahay inaad toosi doonto danta guud, inaad shaqadaa toos u qaban doonto sidii lagugu aaminay, danta guudna aad taabageli doontona insha Allah waan kaa rajaynayaa, waan kuugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kula qaado. Intaa kuu dhaafi maayo, tusaalaha kuu dhaafi maayo. Waxaan rabaa inaan la hadlo guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Horta intaanan u gudbin ciidanka booliska Soomaaliyeed, muuqaalka aan idin soo daawadsiiyey saddex nimaa ku jirta. Waa Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha sheegin.
Waa guddoomiyihii gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ninka inuu dhacdada tabiyey raba ah. Garabkiisa bidixda ah waxaa taagan, garabkiisa bidixda ah waxaa taagan taliyihii hore ee CID da, Cabdulaahi Xasan Bariise, Genaraal Cabdulaahi Xasan Bariise. Haddaan idiin sheegayaa, next Sulub ninka xigee soo socda waa Bariise. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ninka xiga Sulub ee lagu soo lamaani doono xilkiisa u soo socdaa kuma lihi. Soomaaliyay waa dhib badantii, waa idin ogahay. Ninka Sulub lagu soo lamaani doono waa Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise. Iga qaata hadda midaas, hambalyadaas waa idiin sii horumarinayaa. Xilka loo magacaabayo adinkaa arki doontiin, laakiin ninka lagu lamaani doono ayaan idin iri aniga. Soo dhowaada, aanu gudbo ciidanka booliska Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo uu joogaba. Ciidanka booliska Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo, hogaanadiisa ciidanka booliska aan u gudbo guud ahaan, aan u gudbo guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo. Hal fariin ayaan rabaa inaan u diro taliyihiinnii hore. Taliyihiinnii hore, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, waa tegey. Maantay waxaad haysaan hoggaan cusub, maanta waxaad haysaan talis cusub. Waxaan leeyahay, ha lala shaqeeyo danta guudna ha lagula shaqeeyo, ha lala shaqeeyo danta guudna ha lagula shaqeeyo, ha lala shaqeeyo danta guudna ha lagula shaqeeyo, ha la soo dhoweeyo danta guudna ha lagu soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo danta guudna ha lagu soo dhoweeyo. Intaas ayaan idin leeyahay, intaa idin dhaafi maayo. Waxaan idin leeyahay, shaqo culus ayaad haysaan, waa idin ogahay. Ilaahay ha idinla qaado adinkana. Ummadda Soomaaliyeed ee i daawanaysa waxaan leeyahay, muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da kusoo qabta. Waxaa weli iga xusuusin ah, muuqaal kastoo aan leeyahay wuxuu kusoo bilowdaa channelkayga Hanmaal Media. Haddaad rabto muuqaal deg deg ah, channelka Hanmaal Media isuukayna gey oo subscribe soo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.